Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Reer Gaaris, waan is salaamay. Waa agaasimaha Garissa Municipality, town manager. Waxaan rabaa arrin socotay shalay ilaa iyo maanta meelaha social media ku socotaan, rabaa inaan dadka uu wax yar uga sheego. Saad ogtihiin, siyaasiyiinta markay dadweynaha la joogaan luqadeeran ay ku hadlayaan, laakiin xaqiiqdu waxaa waye wixii jirana, wixii runtana run bay tegi, wixii beenna been bay tegi. Waxaan rabaa dadweynaha inaan u sheego meesha shalayto uu ka hadlay mudanahaas oo Suuq Mugdi stalls, self built stalls loo yaqaano, laba shay buu isku dhex sheegay. Wuxuu yidhi dadkii oo laga qaadayo, yidhi single business permit cess oo laga qaadaya, canshuur kale oo laga qaadaya, haddana anako haddana Garissa Municipality haddana canshuur kale ka qaadayn, inta u socotaa buu yidhi. Waxaan rabaa inaan u sheego, horta meesha ay nimanka ciddan ay degan tahay oo lacagta municipal hadda ay kusoo rogtay waa dhul municipality iska leeyahay oo market road reserve. Dhulka asaga ahaa dadkii baa imaadeen, guryahay ka dhisteen, lease yar bay qaateen oo municipal council, dowladdii hore oo municipal council ahaa baa siisay, lease bay ka qaateen, cashuurna way bixin jireen waqtiga municipal council. Xogoo waxaa dhacday is afgaran weyn maadaama county government ay la wareegtay revenue, waxay noqotay county government revenue inay noqoto. Markii la arkay revenue inay lala kulmi laaya, waxaa la yidhi Garissa Municipality wasiirka finance wuxuu noo soo qoray revenue streams, uu yidhi bal revenue-gan aruuriya maadaama ininka magaalada ku shaqleeda managementkeeda. Guryahaas aad arkaysiin waxaa loo yaqaanaa waa stalls, agagaarka ama banaanka Suuq Mugdi way ku yaalaan, ay ku taxan yihiin. Haddaa ka gasho xaggan Alwaqaf, derbiga municipal suuqa derbigiisu saaran yahay ilaa iyo loo soo kooneynayo Cabdilaahilo hortiisa, ilaa laga soo baxay waxaan ku derbiyay saaran yihin guryaha ayaka ahaan baa anaka canshuur ka qaadaynaa. Ayaka dadka iska lahayna waxaa waaye way kireeyeen. Nin markii guri laga kireeyo single business permitka oo businesskii oo laysinka lagu talagalay asaa raadsan. Anaka dadka dukaamaha laga kiraysta ma raadinaya ninka guriga iskale, ilaa asaga lacag buu ka qaadaya. Ninkan guriga ka kireey, ninkan uu guriga ka kireeyey yuu lacag ka qaadaya. Ninkan kira marka u yartahay 30 ilaa 40,000 baa laga qaadaya ninkan dukaanka ku ganacsanaya. Single business permit asaa gadanaya, shaqa kuma leh. Ana asaga ma ka rabno, anaka kirada shaksiga guriga ninka iska lahaaba anaka rent ka rabnaa, 3,000 baana ka rabnaa. Sharcigana ani ma keenin, sharciga finance bill baana loo maray 2023, 2024, kan kaloo haddana aan la marin 2024, 2025, kudi isku mid bay sheegaysaa. Assemblygu joogay hadduu wuxuu dhihi waay canshuurta way badan tahay reeba, muxuu dhihi waay? Assemblygaa mariyan oo isaga uu mudanaa shalayto ka hadlay uu kamid u yahay oo weliba deputy speaker uu yahay, muxuu uga hadli waayey? Uu dhihi waayey yaa la marin, way ku badantay dadweynaha, muxuu dhihi waayey? Dadweynaha been yaa loo sheegin. Adiga naftarkaaga weeraysana hadda kaba soo qaad bu guri baan kaa kiray, anaa iskale guriga dukaan baa ka dhigatay, single business permitka la bixiso, adi lama bixisid. Kiradana ninka iskale gurigaa siin, kirada dhulka dowladda iskale, kirada inayna siiyaan baan anaka rabnaa. Single business permitna ha u bixiyaan, ha bixiyaan ninka ku baxsanaya 20,000 marka u yarta 20,000 buu ka qaadanaya meesha ayada ahayd baatigaas yar uu ka qaadanaya dadka uga qaadanaya 20,000kii. Ninkii dukaanka iska lahaa 20,000kii diyaar buu inuu ku bixiyo single business permit uu gostay. Adiga 20,000 ninka qaadaysa dowladda maxaa kusoo celinaysaa? Mis waraysid weli. Waxaan u sheegayaa reer Gaarisa, dowladda Kenya baa rabtay inay lacagna siis canshuurta ismaamula baa layidhi, canshuurta laga rabaad bixin laadin. Dowladda Kenya maxaa ku eedeysa? Tiina laga reebo oo dowladda naga rabto canshuurta yareed baa nalaga kari 3,000 oo shilin, 20,000 baa qaadanaysa, 3,000 baad ka qaylinaysaa. Laakiin waxaan soo ogaano waxa qaylinaya dadkii ma aha, waa dad meelaha iska ordahayen oo maaragtay oo iska raadsanaya maaragtay sympathy vote, maaragtay kuurii wax raadsanayaan yaa ka hadlayan. Aniga ma keenin sharcigan. Wax hadduu maanta sharci u yahay oo ma aragtay oo sharci aan dowladda aan waafsanayn hadday tahay, diyaar baan u yahay in la qabto. Laakiin waa kan waad arki kartaa dadweynaha inaad u akrisaan rabaa, weli inaad u akriso waxaan rabaa aad u akriso. Finance billka wuxuu sheegaya self built stalls on a county land within the market stalls waa 3,000 caasimadda magaalada, tuulayaasha waa 2,000 oo shilin. Hadday noqoto magaalada tuulayaasha Dhadhaab iyo Masalaan iyo Balambala iyo Lagdheera hadday noqoto waa 2,000 oo shilin, caasimadda 3,000 oo shilin. Adigii meeshii weliba aniga waxaan dhihi lahaa haddee waan igu adkaad 3,000 oo shilin, hadday igu adagta meesha wax weyn baan ka samaysan lahayn oo parking oo maaragtay dowladda aan uga samayn lahayn inaan nooga baxdin baan jeclaan lahayn. Weliba hadday nagu adagto 3,000 ay nagu adagto, dadweynaha aan parking uga dhigin, nimanka tugtugleyda iyo gaadiideedkan aan isku rafaadnay iyo boodhaboodhagan oo lacag badan naga soo geli lahayd baan u hagaajin lahaynbo, ayaga kale diyaar bay u yihiinbo.
Marka waxaan rabaa dadweynaha noogu sheega, waxba ayna la filmeynin. Adiga naftirkaaga wariya, waxaan rabaa markaa inta ka baxda inaad weydiiso dukaamaha ugu soo horeysa aan ka hadlay walweydi, dadka ay iska lahayn ma ku ganacsanayeen? Waa dhif, waa halhalko. Dadka iska lahayn oo dowladda ka garaysteen halhalko wa badi way wada kareen, cidday wada joogaan, lacag iyo bishi rent fiican bay ka qaadanayaan bishi. War dowladda 3000 oo shilin usoo celiya baan leen. Horaan revenue baa aruureysay, maadaama revenue-ga ay maaragtay ay wadi weysay, wasiirkii finance muxuu yihi? Municipal council, municipal Garissa municipality, waxaan rabnaa bal inaad idinka noo aruurisin, dowladda aad u aruurisin. Wax municipal iska leeda maaha, wax managerga iyo municipality jeebkooda aadaysana maaha. Waa wax annagana la xisaabtamahay aan aruurinayn oo aan geynayn dowladda khasnadeeda gelaysa. Ninka hataa annaga naga shakiyay inuu mooda in aanka qaadanayn, account numberka hadduuna weydiiyo waan siinayna, account ka geli direct. Wax annaga aan shaqo ku leenahay ma laha. Lacag dadweyne laga qaadana nafaasna uma hayn inaan cunno annaga. Marka waxaan rabnaa dadweyne aan u sheegno. Markii Soomaali waxay dhahdeen mar marna hawarte hawarte, marna haween haween, marna dhaardhaar. Markii nina la joogana wax luqad kalena lagula hadlay, markii xaalada la tegana finance billkan waa la marin sayte. Wax nin naxariisan ma laha. 3000 oo shilin maxaa naga matalaysa? Iska bixiya. Annaga dadka banaanka fadhiyo oo dadka banaanka fadhiyo lacag kama rabno. Waddadii bay dhex fadhiyan, waan fiijinayna kuwaas. Dadkan intay meeja dhisteen, baatiyaha dhisteen oo dowladda dhulkeeda qaateen oo sii kareeyeen, waxaan keen single business oo sanad laga qaadi, waa sanad, waa 12 bilood yaa laga qaadi 5000 oo shilin. War dowladda gurigeeda adiga naftarkaaga maanta walaalkaba maanta haddaa guri ka karaysta, adiga kula dhashay, yaa 2 bilood u dulqaadanaynin, bilaash kuu dagnaanayn. One year baan feeri yaa laga aamusan oo lacag laga qaadayn. Haddii dowladda ay soo noqotay dhahdo war bishii 3 bil igu 3000 igu soo celiya, waxna ininka wax inii qabanays, waxna wax dowladda wax u qabanays oo dadweynaha lagu soo celinahay oo ininka wax lagu qabanayo. Lacagtan la aruuri waa lacagta khasnada Gaaris. Dowladda Kenya ma rabto khasnada markay la aruuriy inta la municipal markay aruurisay Gaarisa revenue ay aruuris, dowladda Gaarisa lagu soo celin. Wixii lagu hor lagu korin intana idinka lagu korin, intana waa tiina lihi.